Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Juun waa 1, sanadda 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaan waxaa ka mid ah saraakiishii ugu badnayd ee ciidamada markaasi booliska ee Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa Somaliland ay bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ammaankeeda markaasi ay wax kaga qabanayso. Waxaan eegi doonaa saraakiishan iyo halka ay ka yimaadeen iyo gebi ahaanba tababarada ay soo qaateen. Waxaa dhinaca kale dalka Etoobiya maanta ka dhacday markaasi doorasho, walow goobo fara badan markaasi aanan laga codeynin, islamarkaana dadweyne fara badan oo ay Soomaalidu u badan tahay markaasi ay diideen inay tagaan goobaha codbixinta. Waxaan eegi doonaa haddaba sababta ay u diideen markaasi dadka Soomaalida ah qaybo badan oo ka mid a inay codeeyaan, iyo sidoo kale in 143 goobood oo dalkaasi Etoobiya gudihiisa ku yaala in gebi ahaanba aanan laga codeynin oo ay xidhmeen amni darro markaasi awgeed. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaag. Waxaa gebi ahaanba markaasi ay tilmaameen maamulka gobolkaasi in halkaa lagu qabtay khamrigii ugu badnaa, islamarkaana deegaanadaasi khatar badan uu ku hayo maandooriyahaasi. Waxa ay sheegeen markaasi in dagaalada iyo xitaa rabshadaha markaasi kusoo lalaabto deegaanadaasi inuu qeyb weyn ka yahay khamrigaasi iyo maandooriyo noocyadiisa kala duwan oo halkaasi taga. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka raaligeliyey Soomaalida in gebi ahaan muddo dheer markaasi gacan bidixayn lagu hayay, isagoo maanta maalinta qaran ee markaasi madax banaanida dalkan Kenya 63 guurada kasoo wareegtay uu kaga qayb galay markaasi magaalada Wajeer markii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale dalkan Kenya markaasi ka dhacay mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo xarun la sheegay in Maraykanka uu ka dhisanayo markaasi gudaha waddanka Kenya oo loogu talagalay in lagu karantiilo markaasi dadka qaba xanuunka Ebola. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale markaasi xogaha naga soo gaadhaya wararka la xiriira Maraykanka iyo Iiraan xaggay isla marayaan ilaa iyo hadda ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale lagu soo rogay markaasi bandow iyo markaasi amaro culculus saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Saraakiishii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi gaadhay magaalada Hargeysa, iyadoo saraakiishani ay qayb ka noqon doonaan ciidamada booliska ee Somaliland. Saraakiishan waxay kusoo qaateen markaasi tababarada wadanka Etoobiya, halkaas ayayna kusoo dhamaysteen markaasi tababaradooda. Waxa ay markaas Somaliland bilowday in tababaro heer sare ah markaasi la bixiyo, islamarkaana saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Somalilandba tababaradooda kor loo qaado. Wararka qaar waxay sheegayaan in gudaha wadanka Etoobiya ay joogaan saraakiil markaasi ka socota wadanka Israel oo halkaasi tababaro ku siinaya dheeraada ciidamada Somaliland. Sidoo kale in ay khubaro dhinaca markaasi ciidamada ay tageen goobo kala duwan oo markaas Somaliland gudaheeda ah, islamarkaana ay Somaliland dib u gelayso tababaro dheeraada oo loogu talagalay markaasi ciidamada, iyo weliba in wax laga bedela markaasi tababaradii hore ay qabeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa soo dhaweeyey markaasi saraakiishaasi oo iyagu tababaradaasi markaa soo qaatay heerkoodu uu sarreeyo. Somaliland waxaa tababaro ugu maqan markaasi saraakiil kala duwan wadamada Taiwan, Etoobiya, Israel iyo sidoo kale meelo kale ayaa la sheegay inay sidoo kale ku maqan yihiin saraakiil ciidan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka gobolka Sanaag waxa ay tilmaameen markaasi maamulka gobolkaasi Sanaag inay gacanta ku dhigeen khamrigii ugu badnaa ee markaasi gaadha deegaanadaasi. Waxaana ay tilmaameen markaasi in maandooriyaha khamrigu uu dhibaato badan ku hayo markaasi deegaanada iyo weliba gobolkaasi Sanaag, inkasta oo gobolka Sanaag oo keliya uusan ahayn oo deegaanada Soomaalida qaybo badan oo kamid a markaasi uu khamrigaasi muddooyinkan dambe aada ugu soo badanayo, lamana oga markaas sababta. Waxaa la arkayay maalmo ka hor in magaalada Boorama lagu qabtay sidoo kale khamri aada u fara badan oo halkaasi lagu gubay. Waxaana la arkayaa in colaadaha iyo markaasi rabshaduhu meelaha ay ka dhacaan in bahalkaasina uu soo galo, taasoo inta badan xitaa u baahan daraasad gaara in lagu sameeyo in dhalinyarada iyo dadka markaasi rabshadaha ka qayb qaadanaya la doonayo inuu yahay markaasi khamrigani shidaalkii lagu shubi lahaa markaasi dabkaasi in uuba yahayba, oo dhalinyaradu in maankooda la dooriyo, kadibna markaasi ay bilaabaan guud ahaanba waxyaabo aysan ogeyn dhammaadkooda oo ay naftoodana ku waayi karayaan. Arrimahaasi laftooda Maraykanku xilligan wuxuu bilaabay in uu xitaa aragti ku dilo qofkii maandooriye wada ee markaasi arrimaha madragiska markaasi arrimahaasi wada, inuu ku dilo xitaa uusan geynin ama xabsi geynin ama xidhinba ayuu Maraykanku hadda bilaabay. Marka dhibaato badan ayaa caalamka oo dhan markaasi.
Uu ku qabaa maandooriyahaasi. Khamriguna waxa uu Soomaalida markaasi ka yahay ama guud ahaanba muslimiinta oo dhanba mamnuuc in la isticmaalo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha waddanka Etoobiya ka dhacday doorasho aada loo hadalhayo ilaa iyo hadda. Doorashadani intaan u gudagelin markaasi natiijadeeda iyo sida ay noqon doonto, waxaa gebi ahaanba markaasi ay guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya sheegeen in goob doorashooyin aada u fara badan markaasi aanan laga codeynin oo maanta ay xidhnaayeen sababa ammaanka markaasi dartiis la xidhiidha. Waxay sheegeen in 143 goobood markaasi aanan laga codeynin, islamarkaana aanan la furin amniga awgeed, kuwaas oo ku yaala markaasi deegaano kala duwan oo dalka, sida ay guddigu shaaciyeen. Sidoo kale 50,000 oo goobood oo codbixineed ayaa la furay waqtigii markaasi la qorsheeyey, halka 695 goobood ay dib u dhaceen saacado. Dhanka kale, meelo ka mid a markaasi goobaha codbixinta ayaa laga soo sheegaya markaasi eedeymo la xidhiidha ku takrifal awoodeed iyo weliba habraacyo lagu muransan yahay. Waxaa dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba markaasi qaar badan oo ka mid a dadka dowlad deegaanka Soomaalida, marka xitaa saddex loo qaybiyo qeyb xitaa ma aysan codeynin, siday wararku markaasi sheegayaan, oo way iska diideen markaasi in doorashadaasi ay ka qayb qaataan. Qaybo ka mid a markaasi bulshada Soomaalida ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo arrinkaasi ka hadlaysa waxay sheegeen inaysan ka qayb qaadanayn doorasho ay og yihiin dhammaadkeeda iyo cidda markaasi la dooranayo, oo dad sii dooran markaasi iyagoo aysan ugu dareynin doorasho kale. Guud ahaanna waxa ay ka mudaharaadsan yihiin ama ay diidan yihiin in maamulka iyo nidaamka dalkaasi Etoobiya uu yahay markaasi mid lagu xalaaleysanaya markaa in xukun dheeraada lagu sii helo uun, ee doorashadani aysan ahayn mid si xor iyo xalaal ah u dhacaysa. Waxaa dad badan markaasi ay dhaliilsan yihiin nidaamka Mustafa Cagjar oo ay gebi ahaanba ku tilmaameen inuu yahay mid fadhida oo wax badan markaasi aan usoo kordhinin dowladyaanka Soomaalida, fursadihii faraha badnaa ee dowladyaanku uu haystay muddadii lasoo dhaafayna inuusan uga faa'iideynin oo gebi ahaanba uu markaasi la fadhiistay fursadihii. Meelo badan oo dowladyaankana laga dareemayaba in dhibaatooyin fara badan markaasi ay ka jiraanba, oo dhanka nolosha, dhanka maamulka iyo sidoo kale qabyaalad markaasi iyaduna xadhkaha goosatay oo ka jirta dowladyaanka Soomaalida. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo rogay bandow. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lagu soo rogay bandow culus oo caawa dhaqan galaya, sida markaasi uu ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John. Wasiirka oo shir jaraa-id markaasi qabtay islamarkaana u qabtay wariyaasha ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir markaasi kasoo baxday maamulka maadaama la gelayo doorashooyin guud. John ayaa sheegay in bandowga uu bilaabanayo 7da habeennimo uuna soconayo ilaa iyo markaa salaada subax, islamarkaana uu khuseeyo dhammaan shacabka, iyadoo markaasi la joojiyay socodka guud ee magaalada Baydhabo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.